Madaxweynaha qaranku waa inuu gartaa Ciidagale halka ugu jiro. Wuxuu ahaa dadkii ku sawirnaa dhibaatada. Maanta Habar Yoonis dee magacii baanu siinay oo kursigii bay ku fadhiyaan. Manfaca markaa anu waxaan jeclaan lahaa inuu Ciidagale uu lahaado. Markaa nasiib xumo weli ma arko Ciidagale oo happy ku ah, inkastuu reerkaygu dhib badan yahay haddana. Laakiin Khadar hal qodob baan iska raacinayaayo, waajibaadkii uu deegaankiisu lahaa Khadar weli kama arko inuu macaraadkeedii ku taagan yahay. Imika waxaa laga yaabaa inaan ka taliyo khilaafka dhex yaalla Ciidagale iyo Khadar. Wallaahi ayaan gaadhay oon idhaahdo Ciidagalow, markuu Khadar xusbi mucaaradka ahaaba weyd wadateynay, ma maanta markuu noqday xusbi maxaafida uu hogaankay ka mid noqday dalka ayuu idinla xumaaday Khadar? Horta dhiyow, horta waxaan aaminsanayay dadku waxay ka cawdaan, qofkay ka cawdaan inuu qof adagii, horta waan aaminsanay taa. Laakiin qofku markuu siyaasi yahay uu ka duwan yahay inuu adkaado dadka uu adkaado. Khadar iyo Ciidagale markaan anigu deegaankiisa eego, Khadar iyo Ciidagale iyo deegaankiisa waxa weeyaan, Khadar berigii macaaridka u ahaa dee juhdi badan iyo waqti badan iyo dadaal badan ayuu geliyey inuu noqdo xisbi maxaafidoo dee berrito ole xisbigiisa dalka ka taliyo. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagu markaa haddii ay wateen Khadar ay raalli ku ahaayeen, anu waxaan jecelahay markaan si guudoo inaadan aan xaqdilay ku jirno hadlayo inay maantana ay ku qanacsanaadaan hoggaanka Khadar. Markaa horta taas waxaan leeyahay dadweynaha deegaanka oo waxa weeyaan dee ninkani markii horena wasiirka madaxtooyada idinkaa keensaday, maantana idinku matalaa, anagu nagu matalaa oo mucaarida. Laakiin Khadar hal qodob baan iska raacinayaayo, waajibaadkii uu deegaankiisu lahaa Khadar weli kama arko inuu macaraadkeedii ku taagan yahay. Waayo dadku magac iyo manfac bay kala leeyihiin. Reerkaynu tolkana ee aniga dee horta waxa laygu yiri riixaa ubaxay yaro reer nacay baa ku haya. Anigu reer ma nibci, reerka Habar waa tolkay, waa dadkaygay ka mid yihiin, dadkaan wada dhalanay bay ka mid yihiin. Maxaan ku dhahdayey, Habarwo lafteeda anigu dee wadadan isku deegaanoo cid kastaba iiga dhow. Aniga cid kastaba markaan leeyahay hadalka inta xunun lagama miisaamo, laakiin waxaan odhan lahaa dadku wax waliba manfac iyo magac bay leeyihiin. Maanta Habar Yoonis dee magacii baanu siinay oo kursigii bay ku fadhiyaan. Manfaca markaa anu waxaan jeclaan lahaa inuu Ciidagale uu lahaado. Markaa nasiib xumo weli ma arko Ciidagale oo happy ku ah, inkastuu reerkaygu dhib badan yahay haddana ma Ciidagale waxaan la raadinayaa aniga laftigaygu imika macaaridadu ma jeedo, laakiin waxaan la raadinayaa deegaankaygu muxuu doonayaa. Imika waxaa laga yaabaa inaan ka taliyo khilaafka dhex yaalla Ciidagale iyo Khadar. Wallaahi ayaan gaadhay oon idhaahdo Ciidagalow, markuu Khadar xusbi mucaaradka ahaaba weyd wadateynay, ma maanta markuu noqday xusbi maxaafida uu hogaankay ka mid noqday dalka ayuu idinla xumaaday Khadar? Markaa qofku laftigeeda laguma qiimeyn kara intan ee anu waxaan ujeedadeedu ay tan ku uruurinayaa un Ciidagalo waxaa doonaysaanoo biyo urana dee aynu aragno, waxbana qasab iyo hore laguma gaadho. Khadarna waajibaadka uu deegaankiisii lahaa oonu waxba ka qabanoon arkaya anugu inuu wax ka qabto, kusoo noqdo, uu itusoo itaabsii u qabto ayaan jeclaan lahaa anigu maanta. Saami qaybsiga dowladda anigu waan yara qawday ubax markaanay deegaan ahaan, waa aragtideeda.
Maxaad doonaysay marka?
Wixii aan doonayay ma taaban karo because waxaanad waxaa la yidhi waxaanad helayn waxaa dee waayo anigu waxa lay waa la iska kay durkinayaayo. Marka inaan sheega maahan waxaan doonaya, laakiin waxaan sheegayaa un inaan qawadsanahay saami qaybsigii dowladnimo aanu ku lahayn. Hase ahaatee markaan halkaa kasoo noqdana, madaxweynaha qaranka iyo deegaanka inay cidi u dhaxaysa ma jecli anigu. Aniga waxaa u muuqata kama jawaabi karo, inta dee caqliga u saliimka baan dee anu la hadlaya. Iska horkeen anigu dowladnimo iyo deegaan ma rabo, waayo xalkeedii baan ku guda jiraayoon leeyahay haddaad Ciidagalo wax tabanaysaan u yeedha raggeedii ku matala xukuumadda. Intaa in yarna layskagama hor imaado bointiga. Markaa ujeedada ay tahay waxa weeyaanun madaxweynaha qaranku waa inuu gartaa Ciidagale halka ugu jiro. Ciidagale wuxuu ahaa dadkii ku sawirnaa dhibaatadoo dhan oo nalagu eedeynayay. Waayo markaan anagu dee xisbiga Kulmiyaanu hayno, waxa la odhan jiray wixii maantana waxaanaad samayseen maantana.
Waan yaro diidi jiro de, waxaan odhan jiray, "Warniyo kursi baan anagu doonaynaaye, dee idinku kursi ma doonaysana, dowlad baa tiini, adkaysta." Oo markaa anagu dee xusbi ahaan baan u wada hadlaynay. Laakiin maanta reerkayagii hadday iyagu haddana wax dowladday dhisteen haddana ka cabanayaan, dee waxaan difaaci kara iyo waxaan qof kula kaftami kara maaha. Waxa weeyaan ubaxay, dee dowladda doonaysa in reerkiina way keeneene, dee waxaanoo cabashaa iyo waxaanoo hadala maad iska daysaan. Marka anigu reerkaygii waxaan leeyahay un waa inaad kala garataan dowladda halkeed kaga jirtaan, halkeed wax ka odhan kartaan. Madaxweynaha qarankana inay cid idiin dhaxayso runtii ma jecli. Arrintaana hadday hore u dhacday, waxaan odhan lahaa cuqaasha iyo deegaanka iyo kuwa xilka haya iyo kuwa soo socda iyo aarka guuxoo dhanba inay waraystaan deegaankoodii hoos u dhameeya wax. Wallaahi kolley aarka guuxa nin kastoo xukuumaddan ka tirsan aarka guuxa loo yaqaanaa. Markaa dee aarka guuxa waa inuu guuxiisu soo gaadhaa deegaankan oy dhegeystaan dadka dee.